Wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xamar lagu gubay jareer weyn uu ahaa. Facebook baan joogay anigu. Jareer weyn uu ahaa. Gabar Murursadaa buu soo doonay. Soomaali oo dhan baa mara ka ah. Soomaali oo dhan baa mara ka ah.
Dashiishow, gungun dhashay baatiin. Allah idin ceebeeyo, waana ceebaysan xalay. Wax aysan reer Puntland iyo reer Bari iyo reer Boosaasood ku kicin.
Maxaa la isku daalinaa? Raggan waa la sii daayay, waa la sii daayay, waa la sii daayay, ma joogaan. Soomaaliya kaca, wallay tan cadaalad ma noqon doonto. 2 maalin koraa soo qabta. Aaway raggii? Kaala sheega.
Dhilla Calasay ku yiri 40 ninaa derbiga lasoo istaajiyo, tagtaba lasoo dhigaya. Waa Raxaweyn, Raxaweynta Boosaaso joogto inta lasoo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba. Maalintii helitaan muuqaalkaasi nabada ku daawantaan. Ugu horeenba updatekan si aad ula socotid maalintii afar muuqaal waxba u dhacay, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay si muuqaal ku baaho, isla markaasina ummadan u gaar. Waayahay, soo dhawaada muuqaalkan subaxnimo. Muuqaalkan subaxnimo waxaa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey afartii nin ee dhowaan guriga Boosaaso ugu dhacday familkii masaakiinta ahaa, isla markaasina kasoo duubay muuqaalka ayagoo madaxa ugu istaagayo. Haddaba xaaladda xagay ku dambeysay? Wararka sheegaya in niman kale sii day doona ma saxba mase waa warar beena oo suuqa lasoo geliyey? Nimankaas cadaalad malmari doona. Sidoo kaleeto Soomaalida TikToka oo bilowday in ay xifaaltan ka bilaabaan ayagoo arrintii qabiil ka dhigay, sheekadana laga dhigay Koonfur iyo weliba Puntland ayaa sheekada laga dhigay. Sidoo kaleeto naagtii ka dambeysay nimankaasi inay gurigaas galaan oo gabadhan lagu magacaabo Siriica TikToka caanka ah ee wada dagaashanaayeen ayaa haddana waxay sii wada hanjabaadadii ee familkaasi u jeedinaysa. Gabadhaasi oo ku nool dalkaasi Yurub ayaa waxay leedahay niman kale ayaa soo adeegsan doona. Nimankii waa kuwan horta, kuwaas waa lasoo qabtay, kuwana la isku haystaa cadaaladooda mala marina mase mala mari doono. Haddaba gabadhan oo TikToka caanka ah ayaa waxay leedahay Daar Calisow arrintan soo dhexgelin. Waxay leedahay aawe kuwii Xamar ku gubi jiray 2017 ninkii jareerka ahaa ayay leedahay. Waa sida ida hadalka u dhigayso gabadha. Bal muuqaalkeeda la daawada marka hore.
Dhilla Calasay ku yiri 40 ninaa derbiga lasoo istaajiyo, tagtaba lasoo dhigaya. Waa Raxaweyn, Raxaweynta Boosaaso joogto inta lasoo qabto, adeer gacaliyo, oo la tooganayo oo derbiga madax loo saariya yihiin. Adeer gacali, halkaas horta ereygaasi ka dhig. Mideeda kale, meesha maxamar baad u malaysay? Ma jeclina Xamar wax ka sheegay. Inta qofka la toogto, intuu maanta nin Abgaal aaminiha markii intuu wax dilo, meeshii la toogan lahaa ayaga dhexdooda isdagaalan, nin Raxaweyne meesha lagu bedelaa, saa ninkii lasoo taaribiyana South Africa la keenaa. Maa meesha u malaysay? Maaha, adeer gacali. Adeer gacali, ma dhibaan Puntland waxay ka yihiin waa la yaqaan. Dadka ilkaha digirta la ma dhibaan, ma kaftamo. Gabdhaha quruxda badnaa, adeer gacali, ma dhibaan waa dad Puntland awood kule. Meesha kaliya Soomaaliya awood ku leeyihin waa gobolka Bari. Mideeda kale, waxaa u sheegaa naagta Dishiisha, waxaa la dhahay daanash baa la naa Dishiisha. Goormay dad ahaayeen? Naasotaa dadka taariibin jirteen suuqa Boosaas, caanaha gadi jirteen, naasotaa cajiinka gadi jirteen, goormaa dad aheedeen? Na Allah in la Dishiisho. Mideeda kale, waxaa nii sheegaa ninkan oo dhulmaata inta wiilka soo dhigaya hadda doorteedna isagoo Raxweyn wax ka sheekaada waryaa marka hooyo ku
Horta wiilasha guriga u dhacay waa nimankan, ma aha dad kale, ma la bedelin macnaha, waa ayagii. Taa waa la hubaa, waa loo aftiriyey, sawirada lasoo dhigay, dad la yaqaano Boosaaso caanka ah waaye. Marka Daar Calisow iyo dadyo kale waxay leeyihiin nimankii guriga galay nimankan ma aha, kuwo masaakiina waaye. Horta pointigaas anaa diida, pointigaas pointi sax ma. Nimankan waa nimankii saxda ahaa, waa nimankii guriga galay oo hooyada masakiinta madaxa ugu istaagay oo muuqaalka soo duubay, ayaga u hanjabaya familkaasi oo kasoo jeeda qabiilada Soomaalida ee midabta kooraan ee u yaqaanaan 0.5-ka, inkastoo dhan Ilahay laga sameeya.
Dashiishow, gungun dhashay baatiin. Allah idin ceebeeyo, waana ceebaysan xalay. Wax aysan reer Puntland iyo reer Bari iyo reer Boosaasood ku kicin baa xalay ku kacdeen. Dadka waxaa tusteen inaad tihiin kurtun kurtun dhalay, kurtun kurtun dhalay, oo afar qof oo xiirxiiran oo video yaroo TikTok lagu soo duubay oo ugaaska Dashiisha wax looga sheegay shacab masaakiina iyo reer masaakiina guryahooda ugu daadanaysaan. Waryaaya, reer weyn haddaa ahaan laheedeen ka warrama, waxaas miyaa dareemi laheedeen? Ma sidaasaa u noolaan laheedeen? Xalay idinkaa isdhihiidhiheeyey, xalay idinkaa ummadda Soomaaliyeed toosh isugu wefiyey. Kurtun kurtun dhalay inaad tihiinna waa caddaysan.
Wiilka aad muuqaalkiisa aa wada fiirsateen wuxuu garbaashayaa qabiilkii gurigaas u dhacay familkaas masaakiinta. Wuxuu leeyahay gungun dhashaatiin inaa waxaan samaysiin mayin. Horta qabiilkaas oo dhan guriga muu gelin. Soomaali waxaa ka qaldan, ani maanta wax sameeyo hal qofa ah, aniga qabiilkii dhan lacayna. War waxaa kala baratiin shakhsiyadda waxaa la dhaho iyo waxaa kala baratiin iyo qabiilka. Qabiil wada xun ma jiro. Fiiri, qabiil kasta qof fiican iyo qof xun waa laga helaa. Afartan wiil qabiil ma matalaan, xitaa 100 qof qabiil ma matasho. Marka ereyga ah adeegsigiisa ama ereyga adeegsanaysa markii hal qof ay wax sameyso amba laba qof ay wax sameeyaan ama afar qof ay wax sameeyaan, ereyga qabiilka dhan aad jamac ka dhigaysiin, ani waxaa idin dhihi lahaa iska dhaafa ereygaas, wallahi idiima fiicna, because qabiil dhan Matalaad ku lahan laba qof iyo saddex qof. Sidoo kale Maamalyuun ayaa waxay u hanjabaysaa gabadhii loo magacaabay Siricaad oo familkan ay dhaleen darteedna loo weeraray ayaa u hanjabaysaa. Maamalyuun si camale hooyo Soomaaliyeed oo dhexda lagu malinaya.
Ma gurigaad ku dhalatay baa ka faanaysaa? Ilaa hooyadaa gurigaagii bay fadhidaay. Ma waxaad diidaysaa runta mise hooyadaaya waxaa la keenay qaawan baa la keenay? Way dhexdaa. Wax kastoo lagaa daba keeno way dhexdaa. Faar baa la iga keenay, way dhexdaa. Waa isaaran yahay, way dhacdaa. Waa isqodayay, way dhacdaa. Macalgadaa igu jajabay, way dhacdaa. You did it. Adaa sameeyey. You did. Waa inaad barataa waxaad samaysay inaad ogolaatid. Accept. Do I care? Everyday anigoo naase halaqsan iyo calool baaqsan iyo saas anoo ooyayo xanaaqsan baa fiiyoyadeeda inta la wada qaato sawir laga dhegsadaa, meelba lagu soo dhawaajiyay. Oh my gosh, I remember.
Maamalyuune, waxaa weli lahaa qof weynaa tahay, sheekadan soo dhexgelin gabadhan maskiinta ah ayadaa dhiban oo familkeeda darteed loo dhibaateeyo, gudaha lagugu galay, video laga soo duubay ayagoo madaxa looga istaagayo. Videogaasi inkastoo haddii aa faafiyo anina dee qeyb ah ka aha familkaa dadkii faafiye, codkii la dhageysta sida familkaas loo galay. Yacni ma soo sii day kara, YouTube-ka ayay ogoleenba.
Caydaa TikTokay ka caydaa, ma ka warhaysaa waxa? Ma ka warhaysaa?
Indhoweyd hal maalina way soo hadashay baan la hadlay.
Mobilka ka soo hadashay.
Codkaasi aa maqashaan muuqaalkiisa daarigtaa ka daran. Hadda waxaa idiin soo sidaayay waa codka, muuqaalka haddaa daawatiina ka daran. Ya ficilkaasi halkaasi ka dhacay waa ficil Soomaalinimo, islaamnimo, bili-aadanimo intuba aan lug ku lahayn. Yani meeshaas waxaa ka dhacay marka qabiil yaa loo saarin, qabiil yaa loo saarin. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay koonfur waxaa ka dhacay, Puntland kama dhicin. Aabay kuwii Soomaalida jareer ahaan loo gubi jiray? Sheekada Axmed Dowle oo 2017 dhici jirtay wuxuu leeyahay kuwa koonfur kasoo jeedo ayaga Puntland eedanaye, aawa ninkii lagu leeyahay?
Wiilkii dhallinyarada ahaa Xamar lagu gubay jareer weyn u ahaa. Facebook baan joogay anigu. Jareer weyn uu ahaa. Gabar Murursadaa buu soo doonay. Soomaali oo dhan baa maraka ah, Soomaali oo dhan baa maraka ah, waa la wada joogay. Maxaa lagu dilay? Gabar gayaana, nin muslina, Soomaaliya, waxa weeye Xamar ku nool oo nool. Qof nool oo la gubo dunida kama dhicin. Gabadh nool oo xaar la siiyana balkiiska car guri Daarood ka soo hela. Labadii dhashay hooyada Muuse quruud baan uga daashin lahaa habeen hore. Car bal labadaa kiis ka soo hela, xero Daarood iyo xerahaas car bal ka soo hela. Qof nool oo la gubay car soo hela, baara goglaha geliya, adduun weynaha ka soo raadiya. Qof nool oo la gubay oo ashahaadanayo Soomaali ah, bal guri Hawiye ka dhacda soo hela. Qof nool oo xaar la siiyana car soo hela. Bal labadaa qodob iga soo jawaaba Hawiye. Waxa weeye inan yar.
Horta sheekadaasi 2017-dii iyo sheekadaas bardhigo, tanaaba roon baa dhigi kara. Raggi lasoo qabtay 2017-dii Xamar waxaa ka dhacday, waxaa la gubay nin lagu magacaabi jiray Axmed Dowle. Waxaana lagu gubay keliya inuu yahay nin jareer ah, wiilkiisa uu soo doontay gabar kasoo jeedo qabiilada Soomaalida ee koonfur degaan. Intii baa lagu gubay, laakiin kuwii gubay ninkaasi iyo kuwaan oo guriga u dhacay intuba qabiil ma matalaan. Taas ayaa idinka qaldan ya inta kale ku saxantiin. Laakiin inaad dhahdiin qabiilkeena wiilashaana soo qabtay, qabiilkiina dad buu gubaa, labada ficilba waa ficil foolxun, ragga sameeyeyna qabiil ma matalaan. Marka sheekadan qabiilka dawada iska dhaafa. Sidoo kale naagtii Yurub joogtay ee soo adeegsatay raggan oo micnaha soo dirsato lacagta ku safan garaysay ayaa weli hanjabayso. Weli waxay leedahay 40 saac kale ii qabta, rag kalaa soo dirsanaya, familkaas ma daynaayo, gabadhooda intay caayda ugu wado ayay leedahay. Shalay waa soo sii daayay muuqaalka iyadoo booteynayso, waa kana ila daawada mar kale.
Dishiisha reerkeeda u maqan, annaga dishiishaana la yidhahdaa, mana gabanno, ficil baanu samaynaa. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya waxay tahay, gabdhaha Dishiisha bataatanba ma ka hadli doonaan arrin ku saabsan gabadhaa Siryacaad. Anigoo Seenab Jiija idila hadlaya, bataatanba waa idinka mamnuuc. Hal mid baan idiin sheegaya, marka 48 saacadood gudahood ficil baad arkaysaa. Waxaa weeye gabadhaa reerahooda waa isla degannahay.
Waxaa maqli jiray shidana oo shidanba qoftii way sii hanjabaysaa, waxbana kama qasnabo. Waayahay, ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan baaq u diro walaashay Siricaad oo ah gabadha arrintan darteed loo sameeyey, familkan loo weeraray. Siricaad, waxaa ku dhihi lahaa familkaaga Soomaaliya jooga unax, hadda waa loo dhacay, muuqaal baa laga duubay. Familkaa badbaadiyo, qabiilada kale afka hala gelin si Arrintaa mar kale u dhicin. Waayo, halkaas kusoo goynaya insha Allah muuqaalkan subaxnimo. Waxayna bila muuqaalkiisa xiga, muuqaalka xagga leed comment waxaa idin leeyahay bye bye.